Hoos ugu dhig, hoos ka bilow.
Meeshan aad ujeedaan waa buuraha Calmadow, saldhiggii ugu sareeyey ee kooxda Daacish ay fariisinka ku lahaayeen oo meel fog ay ka arkayeen gaariga soo socda iyo ciidanka soo lugeynaya iyo sahayda ciidan meesha ay soo marayso. Saldhiggii waa lasoo afjaray oo ciidamada geesyada Puntland ayaa ku cibaadaystay. Daawadayaal, dagaal qaraar ayaa dhacay, caddaan ayaa la dilay, madow ayaa la dilay. Soomaalidu way ku yar yihiin halkan marka aan isbarbar dhigno xaaladda ee taagan ee dagaalka Puntland. Guulaha ay gaareen ciidamada Puntland waa lasoo bandhigay. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigno. Soo dhawaada. Sida meeshan idinkaga muuqataa, ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa u gacan qaaday kooxda argagixisada ee Daacish. Howlgalka wax badan ayaa laga bedelay, sida dad badan oo arrimaha militariga ku takhasusay ay nala wadaageen. Ma rabno inaan dhahno ciidamada Puntland wadadan ayay adeegsanayaan, ciidanka Puntland gawaaridan ayay adeegsanayaan, ciidanka Puntland sidan iyo sidan. Dabcan anshaxa nama siinayo, laakiin qaar badan oo ka mid a dadka howlgalkan indhaha u ah waxay noo sheegeen ka Xidigaha Tube ahaan inay wax badan ka bedeleen qaabka ay ula dagaalamayeen kooxaha argagixisada. Waxaa la sheegay in si toos ah loo bartilmaameedsanayo goobaha saldhigyadooda ah, xabad meel dheer laga soo rido, duqeyn cirka ah oo keliya inaan loogu sameyn, laakiin marmar loo daadan doono goobaha ay saldhigyada ku leeyihiin kooxahan oo dhammaan ay xog ka hayaan ciidamada Puntland. Meesha lagu dagaalamayo waa buuraha dushooda, ma aha wadooyinkii caadiga ahaa ee magaalooyinka aadayay Puntland, laakiin waa buurtii dusheeda waa meesha lagu dagaalamayo. Sida dhowr jeer aan sheegay, dad badanna aan kasoo xiganay oo arrimaha militariga aada u yaqaana, way adag tahay dhul buuraley ah oo koox jabhad ay ku dagaalamayaan iyo ciidan dowladeed in si fudud looga adkaado kooxdaasi, laakiin waqti badan ayaa uu qaadan karaa howlgalkan in lasoo afjaro kooxdan. Sawirada na soo gaaray waxay muujinayaan in meeshii ugu saraysay buurta ee saldhig xooggan ay ku lahaayeen kooxda Daacish oo ay ka sahmin jireen cidda kusoo socota, cidda soo lugeynaysa, cidda gaari wadata, gaariga waxa uu wado, waxoo dhan way ogaan kareen. Buurtan ayay saarnaan jireen. Marka waa lasoo afjaray buurtii. Ciidamada Puntland ayaa u ruqaansaday oo gebi ahaanba intii meesha joogtay wax la dilo iyo wax cararo ayay noqdeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in maxaabiis la qabtay, laakiin ilaa hadda anagu taas ma caddeyn karno. Lakiin waxaan caddeyn karno waxay tahay in meydad badanna meesha ay daadsan yihiin, kuwa kalena ay cagahooda ku baxsadeen. Buurtan howlgal gaar ah ayaa lagu qaaday Calimadow. Dhakada ugu sareysa buurta ayaana dabcan howlgalka uu ka dhacay, waxaana la burburiyey guud ahaanba saldhiggii halkaasi ay ku lahayd kooxda Daacish. Rag cadaan ayaa halkan ku dhuumanayey, madow ayaa ku dhuumanayay, Soomaali ayaa sidoo kale ku dhuumanaysay. Waxyaabaha ka yaabiyey ciidamada ammaanka Puntland waxaa qayb ka ah in aysan indhahooda ku arkeen Soomaali aada u tiro badan oo halkan lagu laynayo ama lagu dhaawacayo ama cararaya. Halkan madow Afrikaan ah oo dalkiisii kasoo cararay oo leh Soomaaliyan ku jihaadaya, iyo caddaan dambiile ah oo waddankiisii kasoo cararay oo waddankiisii wadooyinka anshaxumo lagu sameynayo oo dadka hogaaminaya aysan muslimiin ahayn oo dadkiisa isaga uu kasoo jeedo weligood diin aysan qaadan, laga yaabo inuu isaga uga horeeyo, hadday u badato laba qof oo reerkiisa ah inay diin Islaam qaateen oo aysan ku dhaqankaba fahansaneen, ayaa wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ka dagaalamayaa Soomaaliya, jihaad ayaan soo aaday, Puntland aan ku jihaadayaa, dowladda Soomaaliya aan ku jihaadaya, maamul goboleedyada Soomaaliya aan ku jihaadaya," iyadoo Soomaaliya 100% muslimiin ay yihiin dadkeeda, laakiin dagaal lagu wado oo tiradaas in wax laga bedelo hadda la doonayo, sababtoo ah dad Soomaaliyeed oo gaalnimo ku dhiiranaya ayaan baraha bulshada ku arkaynaa. Ilaah iyaguna inuu soo hanuuniyaan rajeynaynaa. Haddaba daawadayaal, hubna waa laga qabtay, halkaasna qaar ayaa lagu dilay, qaarkii kalena way carareen oo buurta ayay gudaha u galeen. Marka dadka dhulkan aadka u yaqaan waxay leeyihiin buurtan haddii la koray oo qaybtii ugu sareysay ee buurta dabcan lasoo afjaray, waxay micnaheedu tahay in dagaalka hoos laiskula degi doono oo dhulka buuraleyda ah ee gudaha laisla geli doono. Kooxdanna ay waayeen saldhig ahaa sahan, saldhig ahaa xuuraan.
Saldhig toogasho oo dadka ay ka toogan jireen, maadaama korkaas ay saaran yihiin, ayay waayeen kooxdan. Tani oo guul weyn u ah dadka reer Puntland. Ciidamada weli howlgallo ayay wadaan. Sidoo kale dhinaca kale waxaa la qarxiyey miinooyin halis ah oo buurahan lagu hareereeyey. Waxay ugu talagaleen haddii buurta lasoo aado, wadooyinkii buurta soo gelayay ee qardajeexa ahaa in ciddii kusoo lugeynayso. Halkan infantry oo keliya ayaa loogu talagalay. Gaari dabcan ma gaari karo dhulkan, laakiin gawaarida aad arkaysaan ee xabadaha ridaya meel fog ayay wax ka tooganayaan, oo waxaa loogu talagalay buurtaasi in aysan kooxdan soo korin oo aysan dadka kasoo toogan oo iyagu lagu dabxiro. Sidaa daraaddeed marka halkan guul weyn ayay maanta ka gaareen ciidanka Puntland. Cashir ayay dhigeen, waxaana ay u ruqaansadeen dhul hor leh ama godadkii ay ku jireen kooxda argagixisada ee Daacish. Madaxweyne Saciid Deni wuxuu bixiyey amar buuxa. Waxaa loo qabtay 48 saac wax la eg dadka reer Puntland ah ee kooxdan ka garab dagaalamaya inay isu soo dhiibaan, maxkamad la geyn doono, dadkooda marka dambe ay qayb ka noqon doonaan haddii ay toobad keenaan. Haddii ay toobad keeni waayaanna, wixii ku dhaca iyagu uun ay qaadan doonaan mas-uuliyadda. Way diideen inay isu soo dhiibaan. Sidaa daraaddeed iyaguna Madaxweyne Saciid Deni wuxuu amray aragti in lagu toogto cid allaale iyo ciddii Soomaaliya oo dadka reer Puntland dadka kasoo jeeda ay qayb ka yihiin haddii lagu arko buurtaasi, oo cafis iyo soo baxa maxkamadan ku geenayaa, soo bax xabsigan ku geenayaa inaysan jirin. Waxaa jira marka dhinaca ciidamada Puntland dhaawacyo soo gaaray. Sida wararku ay sheegayaan, tiradooda saxda maanan helin. Iyaguna xaalad caafimaad ayaa loo soo qaaday, qaarkoodna dhaawacyadooda inay fudud yihiin ayaa la sheegayaa. Dagaal culus ayaana maanta o dhan socday. Weli dareenka madaafiicda ayaa laga maqlayaa aagga buurta howlgalka uu ka dhacay. Dadka deegaanka waxay sheegayaan oo mararka qaar anteena helaya in ay markaasi weli maqlayaan dareenka madaafiicda, oo dagaalka dhulkii uu ka socday mooye dhul kale uu usii gudbay, iyaga oo sheegaya in dhulkan uu ahaa dhul halis ah oo koox baad samaynaysa ay markaasi ka howlgeli jireen, dadka deegaankana dhib weyn ay ku hayeen. Daawadayaal, marka ciidanka Puntland guul weyn ayay gaareen. Godadkii amiirada loo daadanaya, marka godadkii amiirada ayaa toos loogu daadanayaa. Xabad layska rido iyo qaraxa meel ku aasan laga boqo way soo dhammaatay. Howlgalkan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa u hogaaminaya. Afhayeenka baarlamaanka ku-xigeenkiisa ayaa furmaha dagaalka jooga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa jooga, haween iyo dhalinyaro ayaa jooga furmaha dagaalka. Iyaguna waxay rabaan aagagaasi hore ee dagaalka in ciidamada ay ku dhiirigeliyaan. Warbaahinta dhulka Puntland ka shaqaysana kaalintooda ayay qaadanayaan oo si toosa ayay u taageerayaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Marka Puntland howlgalkii hadda ayaa meeshii ugu xooganaa ay madaxa la gashay, waxaana Madaxweyne Deni uu ku adkeysanayaa in isaga oo madaxweyne ka ah Puntland kooxdan argagixisada aysan usii fadhin doonin dhulkan buuraleyda ah, islamarkaana ay tahay in si qasab ah looga saaro. Haddaba wixii kusoo kordha ee muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.